Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In sha Allahu darsigii la odhan jiray almanduumatu almiimiya fi alwasaaya waalaadaab alcilmiya ayaynu insha Allahu tacaala gelaynaa, darsigii ugu dembeeyey insha Allah. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: famithlu ma khaanat ilkaslaana himmatuhu fataalama xurima almunbatu bisa'ami. Famithlu maa khaanat ilkaslaana, siday u khiyaamaysay ruuxa markaa caajisoolaha ah ee iska wahsanaya, himmatuhu niyadiisu ay u khiyaamaysay, bimacnaa ugu dagmay rajada uu rajaynaayo inuu markaa marba wax qaban doono, wax samayn doono, dib ka markaa qaybi doono, dib ka baran doono, dib ka dadaali doono, ee cibaadada iyo camalkaa dib kaga kici doono. Yacni marba niyaddu waxay ku odhanaysaa saasaa niyo beenbeena, saa iyo saasaad samayn doontaa bis odhanaya, waana ka wahsanaya. Hadda iska daa, dib baad ka qabataa. Hadda iska daa, dib baad ka xajidaa. Hadda iska daa, dib baad markaa waxaa ka barataa. Yacni siday markaa himmadaa beenta iyo niyadaas yacni markaa caynkaasi ay u khiyaamaysay, bimacnaa ay u dagtay. Fa taalamaa xurima almunbatu, waxa badan inta markaa la seejiyey kii isaguna markaa aadka aan nasanaynin ee aadka u dadaalayay ee yacni isaguna ku talax tegey, yacni markaa camalka inuu wakhtiyada qaarkood aad isu xiijiyo, aanu naftii nasino, xaqeedii aanu eegin. Waxa badan isagana markaa inta la seejiyo inuu camalkii daa'imo la seejiyo, bisa'ami, daalitaan uu ka daalay yacni lagu seejiyo. Munbadka asal ahaan waxaa la yidhahdaa almunbatu waa ninka safarka ah ee faraska wata, ee faraskii aan daajin ee aan nasin, ee doona mar walba inuu faraskaasi la ordo. Faraskiina waa nafley, wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay, baaduu cunu u baahan yahay, nasashuu u baahan yahay, wakhtina in la socodsiiyo, wakhtina la nasiyo u baahan yahay. Haddii kaleo markaa waxaweyan waxba la siin waayo, baad iyo biyotoonna la siin waayo, lana nasiin waayo, ee la doono uun sidaasun in mar walba loo eriyo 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 eriyo, siduu u ordayo marka dambe wuu xaraamayaa, ma dhaqaaqi karo. Marka waxa weeye wuxuu noqonayaa midaan markaa dee socon karin buu noqonayaa, oo marka waxaweye dekaamaya oo xaraamaya, dabeedna markaa aanu dib markaa u dhaqaaqayn. Kii nasiinayey markaa u gaalgaalayey, marna yacni markaa daajinayey, marna siinayey, mar socodsiinayey, wakhtiyada qaboonooyinka la eeganayey, kaasaa marka dambe durduro ku dhaafaya, kaasina halkaasuu fadhiisanaya. Marka wuxuu ku metelayaa kii camalkii markaa aan isaguna aan markaa u gaalgaalin naftii, ee mar walba doona inay markaa camalka ay daa'imto, joogtayso, aan naftii ma seexiyo, ma nasiyo. Marka waxa weye mar walba wuxuu doonaa sidaasun inuu u wado. Hadhow daa'imitaanka ma daa'imi karo, waa mufrid isaguna, wuxuu ku talax tegey camalkiibuu ku talax tegey. Naftii hadhow marka waxa weye way ka daalaysaa, ma joogtayn karto. Muddaa laga yaabaa inuu sidaa ku wado, kadibna waxaa laga yaba inuu ka wada tago. Waxaana ka fiican in yaroo uu daa'imaa ka fiican in badanoo aanu joogtaynaynin, in yaroo uu daa'imaa ka fiican. Marka almufrid iyo almufarid buu hore kuugu soo sheegay, labadii wuxuu ku kala metelayaa noocaas. Kaa waxa weeye markaa isagu caajisoolaha ah ee mar walba dib baad ka qabatay, hadda iska daaleh, wuxuu ka dhigan yahay almufarid, kii ka gaabiyey khayrkiiyo wanaaggii. Kan marka waxa weye naftii marnaba aan nasinaynin, xaqeedii sinayn, jidhku xaq buu leeyahay, naftu xaq bay leedaho, waa inuu marka xaqeedii markaa mariyaa siiyaa, ee mar walba ka doonaya camalkii inay daa'imto, joogtayso, inay cibaadadii waddo, wakhtina aanu u kaadin, wakhtina aanu nasin. Yacni wa inna lijasadika calayka xaqa, yacni qofka jidhkiisu xaq buu ku leeyahay, naftiisu xaq bay ku leedahay. Marka mid walba fa acti kulli dii xaqin xaqah. Aan isaguna saas samaynay markaa mufridka ah, isaguna wuxuu ka dhigan yahay kaas markaa faraskii aan nasin ee mar walba erya ayuu ka dhigan yahay. Marka waxa badan inta marka dambe daalitaan lagu haleelaayo oo yacni lagaga qadinayo wanaaggii inuu la yimaado. Marka kaa marka waxa weye mar walba isaguna eryaya ee mufridka ahi, dee khayrkii hadhow ma daa'imayo, in yaroo uu daa'ima uga fiicnayd in badanoo aanu joogtayn karayn. Marka wuxuu ka digaya calaa kulli xaal, sheekhu wuxuu ka digayaa can alifraadi waltafriid, in lagu talax tago oo ghuluwi lala yimaado iyo in tafriid lala yimaado laga gaabiyo, labada waa ka digaya. Sheekhu wuxu uhi: wadum cala albaaqiyaati alsaalixaati waxawqil was'al illaaha risqan xusna mukhtatami. Wuxu uhi: wadum, daa'imoo joogtee, cala albaaqiyaati, waxyaalaha hadhaayada ah ee baaqiga noqonaya ee alsaalixaati wanaagsan, waa khayraadkao dhan weeyaane, adkaartuna ka mid tahaye. Waxawqil laa xawla walaa quwata ila billaah dheh, oo marka waxa weeye dikrigaana la kaalay, tawxiidna waa tahay Ilaahay la keliyeynaayo. Was'al illaaha, Allah bari oo weydiiso, risqan, arsaaq weydiiso uu kugu arsaaqo, xusna mukhtatami, Camal lagu khatimo ka wanaagsan, camalka wanaagsanee lagu khatimo oo acmaashii qofku markaysagaa ugu dambeeyo oo loogu khatimo khaatimo wanaagsan Ilaahay ka bari inuu kugu arsaaqo. Was'al illaaha, Allaha weydiiso, risqan, arsaaq weydiiso uu kugu arsaaqo xusna mukhtatami, yacni khaatimo wanaagsan in lagugu khatimo Ilaahay ka bari oo weydiiso. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa kow in baaqiyaati asaalixaat la daa'imo. Albaaqiyaati asaalixaatna waxaa looga jeedaa waxyaalaha khayraadkao dhan daacaadkaa soo gelaya, wax alla waxa khayraad ah. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay in baaqiyaatu saalixaat ay tahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaana loo jeedaa baaqiyaatu saalixaadkay ka mid taho waxyaalaha ugu fadliga badan ee adkaarta ayay ka mid tahay, laakiin loogama jeedo inay ku gaar tahay, waayo khayraadkao dhammi ee xasanaadka laga helayaa dhammaan baaqiyaatu saalixaat waa tahay, waa shay hadhaaya oo baaqi noqonaya weeye. Laakiin ashyaadanna waxay ka mid yihiin waxyaalaha baaqiyaatu saalixaadkee sahlan sida loo odhanayo ee loola imanaya ay sahlan tahay, fadligoodii ajarkooduna weyn yahay, noocaasay ka mid tahay. Marka joogteeyo daa'im, yacni xilli xilli ha la imane, joogteeyo daa'im. Ina axaba alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka markaa daa'imitaanka badan, walow haba noqdo markaysaa mid yare. Wa xawqil laa xawla walaa quwata ila billah dheh. Waxaana axaadiista ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waa kanzun min kunuusi iljanna, waa kanzun min kunuusi iljanna. Laa xawla walaa quwata ila billah in la yidhaahdaa waa khasnad khasnadaha jannada ka mida ayaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa weeye in iyadan laga faa'iidaysto weeyaan laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa baraarujin mudana culammadu ay tilmaamaan wakhtiyada masaa'ibka in la yidhahdaa sunne maaha laa xawla walaa quwata ila billaah, oo waa kelimatu isticaana, siduu sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba yidhi laa kelimatu istirjaac. Wakhtiga marka waxa musiibadu ay dhacdo kelmadda la yidhaahdo ma aha, dikri gaaray markaasi leedahay inuu ruuxu yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Yacni saasaa wakhtiga musiibada la odhanaya oo waa la istirjaacaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, dabeedna Ilaahay baa la baryaya. Laakiin laa xawla walaa quwata ilaa billaah in lagu beddesho ma aha, oo sunnadii markaysaga meesha khaaska ee ku soo aroortay inta laga tago tan lagu beddesho waxay noqonaysaa mid khalata ayay noqonaysa. Yacni sida sunnadaa waa in lala yimaadaa, saasaa khayrku ku jiraa oo fiican. Allahna waxaad ka baridaa khaatimo wanaagsan ka barya inuu ku arsaaqo. Yacni xusna alkhaatima Ilahay baa bixiya, oo inaad tidhahdo allahuma inna asaluka xusna alkhaatima, ilahu khaatimo wanaagsan baan kaa baryaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sunneeyey, waa inoo sharciyeeyey in Ilaahay la baryo. Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ka qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diinkaaga ku sug. Wuxuu kaloo nebigu ku ducaysan jiray yaa musarifa alquluub sarrif qalbii calaa taacatik, ka qalbiyada leexleexiyow qalbigayga xagga taacadaada u leexi. Wuxuu kaloo nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam allaahumma yaa waliya alislaami wa ahlihi masikni bilislaami xataa alqaaka bih. Ilaahayow, yacni ka islaamka u gargaaraha ahow, ehelka islaamkana u gargaaraho, muslimiinta u gargaarayow, gargaarahooda ahow, masikni bilislaami xataa alqaaka bih, iga yeel mid islaamnimada haysta ilaa aan kugula kulmaayo islaamnimada. Yacni ducooyinka caynkaasi dhammaan waxay koobsanayaan xusnulkhaatima in Ilaahay laga baryaayo ayay markaa koobsanayaan. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, fa mithlu maa khaanat, yacni siday u khiyaamaysay alkaslaana ka caajisoolaha ah ee wahsanaya himmatuhu niyaddiisu, niyadda beenbeentii u khiyaamaysay. Fa taalamaa waxa badan xurima almunbattu in laga qadiyo kii waxa weeye isaguna aan nasanaynin ee daabaddiisa daaliyey ee mar walba iska eryaayey, bimacnaa camal marka aanu qaban karin buu doonayaa inuu iska wada uun doonayaa, aanu naftii nasinayno xaqeedii siinaynin, uu matelo oo la mid yahay kaa marka waxa faraskii mar walba eryaya ee aan biyo iyo baad iyo nasin midnaba siinaynin. Sida kaasba yacni markaa in badan sida looga qadiyo, yacni markaa socodkii iyo wanaaggii looga qadiyo bisa'ami daalka looga qadiyo kale, ayaa kan marka waxawan caajisoolahana ee himmaddiisu khiyaamaysayna saasoo kale uu la mid yahay. Labadaas way isshabbahaan buu leeyihi. Fa mithlu maa khaanat siday u khiyaamaysay alkaslaana ka caajisoolaha ee wahsanaya himmatuhu niyaddiisa beenbeentii u khiyaamaysay. Fa taalamaa waxa badan xurima almunbattu in laga qadiyo kaa daabadda aan nasinayne mar walba iska eryaaya, mar walba camalkii doonaya inuu wado wado wado, ma seexanayo, ma nasanayo, yacni nafta xaqeedii marin maayo, jidhka xaqiisii siin maayo.
Sida kaaba marka waxa in badan looga qadiyo, looga xirmaaniyo oo looga qadiyo, loo seejiyo dadaalkii inuu sii wado bisa'ami daaluu ka daalay loogaga qadiyo sababtiisa, ayaa marka waxawaye kan wahsanayana uu la mid yahay niyadiisu intay khiyaamaynayso, niyada beenbeenta ahi. Yani labadaas way ismetelaan, way isshabbahaan ayaa laga tilmaamaya. Kaa isagu marka waxa yani isagu yani markaa dib u dhacaya had iyo jeer, iska wahsanaya ee aan khayrkii iyo wanaaggii qabanayn, iyo kan mar walba doonaya inuu iska wado waxaanu markaa awoodi karayn inuu daa'imo, labadaas way isshabbahaan. Marka wuxuu ka digayaa can altafriidi waalifraad, ka gaabinta iyo ku talaxtagga ayuu labadaba ka digaya. Wadum cala albaaqiyaati asaalixaati, daa'imoo joogtee cala albaaqiyaati hadhaayada alsaalixaati wanaagsan, waxawqil yacni markaa laa xawla walaa quwata ila billaah dheh, oo waa kanzu min kunuusi iljanna. Was'al illaaha, allaha weydiiso, risqan arsaaq weydiiso uu kugu arsaaqo, xusna mukhtatami, khaatimo wanaagsan uu kugu arsaaqo, ilahay ka bari. Wadrac ila Allaahi, ilaahay yacni isu dhuldhig, fi tawfiiqi mubtahilan, xaalaad marka waxa weeyaan aad ibtihaalayso, ilaahay baryayso oo si tadaruc ku jira aad u baryayso, fi tawfiiqi yacni waafajinta markaysa markaa inu ilaahay ku waafajiyo aad markaysaa baryayso. Ama wadrac u tadaruco, isu dhuldhig, ilallaahi, Allah isu dhuldhig, fi tawfiiqi yacni markaa hidaayada markaa gudaheeda iyo waafajinta gudaheeda ilaahay u tadaruco, isu dhuldhig, mubtahilan xaalaad markaa Allah baryayso oo aad marka waxa weyan isu dhuldhigayso, isu dullaynayso. Fa huwa almujiibu, ilaahay waa ka ducada ajiiba, wa ahlulmanni, waa ka galladaysigiiyo nicmaynta u ehelkaa, waalkarami, waa ka marka waxa deeqda iyo sharafta u ehelkaa. Marka Allah bari oo Allah weydiiso, yacni markaa ducooyin ka bari. Yani nusuustana waa laynoo sheegay in Allah la baryo, waa layna amray: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Allah barya xaala marka waxa weyan yani isdhuldhigaysaan, isdullaynaysaan, iyo xaala markaa hoos u dhigaysaanba ilaahay barya. Oo waxa weeye in ducadii hoos ilaahay loo baryo aan lala qaylin ayaa afdal ah. Tadarucna waa in lala yimaada, Allah la isu dulleeyaa marka la baryaayo, waa in Allah la isu dulleeyaa. Ilaahayna waa ballan qaaday ciddii barida inuu ilaahay ka ajiibayo ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday addoommadaydu kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waa dhowahay ba Allah yidhi. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxaan ajiibaya, aqbalayaa ka i barya baryadiisa ayaan aqbalaya, ajiibaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay asmaadiisa waxaa ka mida Alkariim iyo Almannaan. Waxa weeye waa kii markaa deeqda badnaa ee sharafta badnaa ee Almannaan, yacni waxbixinta badnaa. Maniga waxa weeye marka waxbixintana waa la yidhaahdaa, tar sheegadka ama manna sheegadkana waa la yidhaahdaa. Marka Allah waxa weye waa ka deeqda badan ee waxbixinta badan weeye. Wadrac ila Allahi, ilaahay u tadaruco, isu dhuldhig, fi tawfiiqi, waafajinta gudaheeda ilaahay isu dhuldhig, bimacnaa waxa weeye inuu ilaahay ku waafajiyo ilaahay ka bari, mubtahilan xaalaad marka waxawaye yani aad ilaahay u baryayso oo ibtihaalka si aada aad ilaahay wax u weydiisanayso u baryayso, waa si isdullayn iyo tadaruc iyo yacni marka uu ku jiro. Fa huwa almujiibu, ilaahay waa ka ducooyinka aqbala, wa ahlulmanni, waa ka galladaysiga iyo nicmaynta u ehelkaa, waalkarami, waa ka deeqda marka u ehelka ah. Yaa rabbi yaa xayu yaa qayuumu makfiratan, maadaama sheikhu uu amray in ilaahay la baryo, ayaa isaga laftiisu ilaahay baryaya, arrinkii fulinaya inuu ilaahay baryo oo ducooyin weydiisto. Yaa rabbi, wuxuu idhi rabbigayow, yaa xayu, ilaahay noolaayow, yaa qayuumu, ilaahay heeganka ahaaye isagu markaa cidna aan u baahnayn, cid waliba ay u baahnaydow, makfiratan ay ikfir lii makfiratan, ii dembidhaaf, dembidhaaf, ama as'aluka makfiratan, waxaan ku weydiisanayaa dembidhaaf aad iga dhaafto, limaa janaytu, wixii aan ku gabood falay oo min alcisyaani, caasiyitaan aan ku caasiyey ah, dembow aan dembaabay ah, iyo wallamami, iyo markaa waxawa dembiye yaryar ah. Yacni dembiyadii yaryaraaye kuwii weynaaba ilahay wuxuu ka baryaya inu ilahay ka dhaafo ayuu ilahay ka baryaya. Makfiratan, as'aluka makfiratan, waxaan ku weydiisanayaa dembidhaaf, ama ikfir lii makfiratan, ii dhaaf dembidhaaf, limaa janaytu, wixii aan ku gabood falay dhaafitaan aad iga dhaafto ayaan ku weydiisanaya, oo min alcisyaani, caasiyitaan aan ku caasiyey ah, iyo wallamami, dembiyada kuwooda yaryar ah. Marka waxa weye dembiyadii waaweynaa iyo kuwa yaryaraaba ilaahay inuu ka dhaafo ayuu ka baryaya. Cisyaankuna labada noocba waa soo geliyaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Lamamkuna waa sakaa'irta weeye, waa kuwa yaryar. Marka Allah wuxuu ka baryayay dembiyadoo dhan inuu ilaahay ka dhaafo. Asmaadiisana waa ugu tawasulay, yaa rabbi, yaa xayu, yaa qayuumu, intaasoo isim wuxuu ilaahay ugu yeedhayaa, tawasulu ilaahay ugu tawasulaya asmaadiis. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan, Fadcuuhu biha, asmaada Ilaahay ku barya, asmaada Ilaahay ku barya. Yaa rabbi, rabbigayow, yaa xayu, Ilaahay noolaayow, yaa qayuumu, Ilaahay heeganka ahaayow. Yacni cid walba ay u baahnayd, isagu cidna aan u baahnayn, yacni markaa khalaa'iqdoo dhanna isagu maamulaayey oo markaa maamulkooda isagu markaa waxa weeye maamulayey oo daberayey. Makhfiratan, as'aluka makhfiratan, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. As'aluka makhfiratan, dembi dhaaf aan ku weydiisanaya aad iga dhaafto, limaa janaytu, wixii aan gabood falay oo min alcisyaani dembiye ah iyo wallamami, dembiye sakhiiro oo yaryar ah, yacni dhammaan dembiyada waaweyn ee ku yarar bay iga dhaaf. Wamnun calaya bima yurdiika waqdihi lii min ictiqaadin wa min ficlin wa min kalimi. Wamnun calaya, ilaahuw igu galladayso korkayga, bimaa yurdiika, wax ku raalli gelinaya, waqdihi lii, ilaahu ii qadar. Qadaaga waa qadaagii qadariga ahaa weeye. Qadaaga wuxuu noqdaa qadaa sharci iyo qadaa qadari. Waqdihi lii, ilaahayow ii xukuno, ii qadar. Waa qadaa, yani marka xukun ama qadaa qadariya weeye. Alqada walqadar waata la yidhahdo. Min ictiqaadin, ictiqaad markaa ii qadar wanaagsan, iyo wa min ficlin, ficil wanaagsan, wa min kelimi, iyo odhaah wanaagsan. Waqdihi, ilaahayow ii qadar kaa ku raalli gelinaya, lii aniga ii qadar. Dabeedna kaa Ilaahay raalli gelinayaa la fasiray, ila nooc ibhaamaa ku jiray, oo min ictiqaadin, ictiqaad ahaaday, caqiide ahaatay, oo caqiidada Allah raalli gelinaysa. Wa min ficlin, iyo ficil ahaatay, waa ficilka Ilaahay raalli gelinaya. Wa min kelimi, iyo odhaahyo ahaatay, waa odhaahyada Ilaahay raalli gelinaya. Saasaa macnuhu dhacaya. Allah wuxuu ka baryayaa sheikhu in Ilaahay ku galladaysto, waafajin uu waafajiyo waxa Allah raalli gelinaya. Wax kastoo Allah ka raalli noqonayo inuu la yimaado, inuu Ilaahay waafajiyo ayuu Allah ka baryaya. Isagaa tawfiiqda Ilaahay bixiya, Ilaahay isagaa wax hanuuniya, isagaa wax waafajiya. Marka Allah buu weydiisanaya Ilahay hidaayada hayey. Yaa innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilahay baa cidduu doona hanuunaya, tawfiiqdana siinaya. Ilaahay ii qadar, yacni wixii ku raalli gelinaya taacaad iyo khayraad iyo cibaadaad ah ii qadar, ya oo ii waafaji, hadday ictiqaad tahay iyo hadday afcaal tahay jawaarixda ka dhacaysa iyo hadday odhaahyo tahay, mid walba. Marka waxay noqonaysaa minta in looga jeedo bayaaniye, waxaa la caddaynayaa waxa Allah raalli gelinaya anwaacda ay yihiin. Wamnun calaya, ilaahu ku galladayso korkayga, bimaa yurdiika, wax ku raalli gelinaya, waqdihi lii, ilaahow ii qadar waxaa ku raalli gelinaya. Damiirka haadaa u noqonaya maa yurdiika. Oo min ictiqaadin, caqiide ahaatay, oo caqiidada Allah raalli gelinaysa. Wa min ficlin, iyo ficilla ahaatay, waa acmaalu jawaarix, waxa Ilaahay ka raalli noqonayo ee acmaalu jawaarix ah. Wa min kelimi, iyo kelmada ahaatay, hadallo, waa hadalka Ilaahay ka raalli noqonayo. Wa acli diinaka wansur naasiriihi kamaa wacadtahum rabbana fii asdaqi alkelimi. Wa acli diinaka, ilaahuw diinkaaga korraysii oo mid korreeye ka yeel. Wansur naasiriihi, Ilaahay u gargaar cidda u gargaartee u hiilisa, ilaahu u hiili, kamaa wacadtahum, siaad u ballanqaaday, rabbanaa ayaa rabbanaa, rabbigayow, fii asdaqi alkelimi, kelmadihii ugu runta badnaa gudahooda si aad ugu ballanqaaday. Waxaa loo jeedaa Qur'aanka, oo Qur'aanku waa asdaqu lkelim, inuu Ilaahay u gargaarayo rasuullada iyo kuwa rumeeyeyba, ciddii diinka uga nusraysana Ilahay u nusraynayo. Marka wuxuu Ilaahay ka baryaya in Ilaahay diinka korraysiiyo oo diinka u nusreeyo. Wa acli diinaka, diinkaaga korraysii oo mid korreeye ka yeel, yaa mid korreeye ilaahu ka yeel, cidda u gargaartana ilahu u gargaar. In tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Ilahay wuxuu ballan qaaday cidda diinka u gargaartay inuu Ilaahay u gargaarayo ayuu ballan qaaday. Wuxuu kaloo ballan qaaday rasuullada iyo mu'miniintaba inuu Ilaahay u nusraynayo. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waanu u gargaaraynaa, waa u hiilinaynaa rasuulladayada iyo kuwa rumeeyeyba nolosha adduunyo gudahooda waa ugu hiilinaynaa, maalinta qiyaamada ee markhaatiyadu istaagayaanna waa u hiilinaynaa, waa u nusraynaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqna waajiba waxaa ahaaday mu'miniinta inaanu u hiilino, u gargaarno. Marka waxa weeye Ilahay wuxuu ballan qaaday nasriga, waa ballan qaaday diinka inuu korraysiinayana waa ballan qaaday, liyudhirahu cala addiini kullih, yacni diinka dhammaantii inuu diinka xaqa ka korraysiiyo, diimihii kale oo dhan mid ka korreeya uu ka yeelo oo diinkii Ilaahay uu korreeyo ayuu Allah ballan qaaday. Marka waxa weeye kamaa wacadtahum, saad u ballan qaaday Ilaahayow, yacni markaa diinkana u korraysii, cidda u gargaartana u gargaar. Wa acli diinaka, ilaahuw diinkaaga korraysii, wansur naasiriihi, u nusreeyo, u gargaar cidda u gargaarta, kamaa wacadtahum, sidaad u ballanqaaday, rabbanaa ayaa rabbanaa, rabbigayow.
Yani waxa weye nasri la mida sidaad u ballanqaaday iyo korrayn la mida sidaad u ballanqaaday. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, fii asdaqi alkelimi, hadalkii ugu runta badnaa gudihiisa aad ugu ballanqaaday. Waxaa loo jeedaa qur'aanka ayaa loo jeedaa. Hadalka ugu runta badani waa kaas. Waqsim biba'sika rabbii xisba khaadilihi warudda kayda alacaadi fii nuxuurihimi. Waqsim, ilaahayow jebi, biba'sika, yacni markaa dhibtaada ku jebi iyo markaa quwadaada, rabbii ayaa rabbi rabbigayow, xisba khaadilihi, diinka cidda markaa hoojisay oo u gargaari weyday guruubkooda iyo xisbigooda ilaahayow jebi oo mid jaba ka yeel. Warudda kayda alacaadi, ilaahayow celi cadowyada markaa dhagartoodana celi, fii nuxuurihimi, dhuumahooda ilaahayow ku celi, oo dhibta ay doonayaan oo markaa islaamka iyo muslimiinta la doonayaan ilahu iyaga ku celi, yaa muslimiintana ka kaafi. Wuxuu habaarayaa markaa cadowyadii ilaahay buu habaarayaa inuu ilaahay ba'sigiisa iyo ciqaabkiisa ilaahay ku ciqaabo, ee jebiyo, qaar jabay ka yeelo, ee dhagartooda iyo markaa waxay xadhig maleegayaanna inuu ilaahay iyaga ku celiyo, islaamka iyo muslimiintana ka badbaadiyo ayuu ilaahay ka baryaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray hadduu qolo ka boqo inuu yidhaahdo: allaahuma inna najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Ilaahayow, waxaanu kaa yeelaynaa dhuumahooda ayaannu kaa yeelaynaa, mid nagaga gudban baanu kaa yeelaynaa, yaa wa nacuudu bika min shuruurihim, shararkoodana ilahu adaanu kaa magan galla. Ya saasuu odhan jiray. Waa baryo, waa duco ilaahay la baryaayo, noocaasay noqonaysa. Waqsim, ilaahayow jebi, biba'sika, yacni dhibtaada iyo ciqaabkaaga ku jebi, rabbii ay yaa rabbii rabbigayow, xisba khaadilihi, diinka cidda hoojisay oo u gargaari weyday xisbigooda iyo guruubkooda iyo markaa jamacooda ilaahayow jebi oo mid jaba ka yeel. Warudda kayda alacaadi fii nuxuurihimi, warudda celi, kayda alacaadi, cadowyada dhagartoodana waxaad ku celisaa, fii nuxuurihimi, dhuumahooda ku celi, oo iyaga markaa ilaahay ku celi dhibtooda, midaan ka soo tallaabin ka yeel. Washdud calayhim bizilzaalin wa damdamatin kama facalta biahli alxijri fi lqiidami. Washdud, ilaahayow adkee, calayhim iyaga korkooda waxaad ku adkaysaa, bizilzaalin, yacni markaa rux aad ruxdo oo aad gariiriso, ilaahayow ku adkee. Wa damdamatin, iyo daboolis aad cadaab ku daboosho ilaahayow ku adkee, kamaa facalta biahli alxijri, kamaa facalta sidaad ku samaysay, biahli alxijri, kuwii xijri Thamuud markaysaa markaa u ehelka ahaa, yacni sidaad ku samaysay qowmu Thamuud fi lqidami, wakhtigii hore ee horreeye sidaad ku samaysay oo kale ku samee. Wuxuu ishaarayaa aayadduu tilmaamayaa: fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidenbihim fasawaaha. Marka maadaama demdame uu sheegay, sidaasuu u yidhi kamaa facalta biahli alxijri, saasuu yidhi. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii qureysheedoo kale waa habaaray, yani kufaaru Mudar waa habaaray, yani qurayshii qolyo kale waa ku jiraane. Washdud wat'ataka calaa Mudar, yani waa kii yidhi markaa ilaahayow qabashadaada yaa yacni ku darraysiyo mid daran ka yeel aad qabanayso markaysa markaa qolyaha gaalida ah. Yaa washdud wat'ataka calayhim, ilaahayow markaysaa qabashadaada ciqaab aad ku qabanayso ilaahayow darraysiyo mid daran ka yeel, saasuu ku habaara. Washdud calayhim, ilaahayow ku adkee, bisilsaalin, gariir aad gariiriso, aad ruxdo, yacni kaanahu arlada lagu gariirinayo ama ciqaab kale lagu gariirinayo, iyo wadamdamatin, daboolis cadaab lagu daboolaayo, ilaahay ku adkee, kamaa facalta biahli lxijri, yacni xijri Thamuud kuwii u helka ahaa saad ku samaysay oo kale, filqidami, wakhtiga hore qadiimkaad saad ku samaysay. Waxay deganaayeen markaa waxa meel adigu Tabu ku dhow. Marka buurihii ayay markaysaa xordadeen oo qoteen, guriga ka samaysteen, yacni marka waxa halkaasay deganaayeen. Guryahoodiina waa baaqiya oo khali ah, aan qof ku noolay. Wajcalhumuu rabbanaa lilkhalqi mawcidatan wa cibratan ya shadiida albatshi waanniqami. Wajcalhumuu, ilaahayow ka yeel cadowyadaada diinkaaga kuwa u cadowga, adigana kuwa cadowga ah, diinkana hoojiyey. Rabbanaa rabbigayow, lilkhalqi mawcidatan, khalqiga waana uga yeel ay ku cibro qaataan, wa cibratan, iyo waxay ku cibro qaataan yacni ka yeel. Yaa shadiida albatshi waanniqami, kii qabashadiisu ay darnaydow, waniqami, iyo ciqaabadiisu kay darnaydow, yacni qabashada aad qabanayso waxaad ka yeeshaa khalqiga mawcido iyo waxay ku cibro qaataan ilaah uga yeel. Macnaa cuquubo daran ku qabo oo lagu cibro qaato oo lagaga caago ficilkoodii oo kale.
Oo lahay war wixii ku dhacay kuwaa miydaan garanay, arrinkaa noocaas ha u dhowaanin, iska ilaaliya, wixii ku dhaco kale idinku dhicin. Ya ina batsha rabbika la shadiid, yacni qabashada rabbigaa cid ciqaab ku qabtaa waa daranta. Ya wajcalhumuu, ilaahayow ka yeel cadawiyada markaa cadawiyada iyo cadawiyada diinkaagaba iyo diinkaaga kuwa hoojiyeyba, rabbana rabbigayow, yaa rabbana waa munaada, lilkhalqi mawcidatan, waana uga yeel khalqigu ay ku waantoobaan oo ku waana qaataan, wa cibratan, cibro ka yeel lagu cibro qaato ilaahayow ka yeel. Yaa shadiida albatshi, kii qabashadiisu darnaydow, waniqami, iyo ciqaabadiisu kay darnaayeenow. Suma asalaatu cala almacsuumi min khata'in Muxammadin khayri rusulillaahi kullihimi. Suma asalaatu, intaa dabadeed salligu, cala almacsuumi, kii la dhowray korkiisa ha ahaado, min khata'in, gef laga dhowray aan gefaynin, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaado, ama Muxammadin, Muxamed ahaaday, Muxamedkaasoo khayri rusulillaahi, rasuullada Ilaahay ugu khayr badan, kullihimi, dhammaantood ugu khayr badan rasuullada Ilaahay, salaadii korkiisa ha ahaato. Naxariis, yacni raxmatu maca tacdiim, naxariis weyneyni weheliso korkiisa ha ahaato. Ama salaadda looga jeedo ay hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, ammaanta Ilaahay uu ammaanaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo malaa'igta ka aga ammaanaya korkiisa ha ahaato. Waalaali, qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ee mu'miniintaana salliga Ilaahay korkooda ha ahaato. Iyo wasaxbi, asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyagana salliga Ilaahay korkooda ha ahaado. Suma ataabiciina lahum, intaa dabadeed kuwa taabiciintaee raacayana ee dariiqii saxaabada markaa raacayna, iyagana markaa salliga Ilaahay korkooda ha ahaado. Wa tama nadmii bixamdi illaahi dinnicami. Wa tama nadmii, nadmigaygu waa dhammaystirmay, bixamdi illaahi, Ilaahay baa ku mahadsane, dinnicami, allahaasoo dinnicami, kii nicmooyinka u saaxiibka ahaaday. Sheekhu wuxuu ku soo khatimay salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo yacni asxaabta iyo aalka iyo taabiciintaba uu ku sallinaayo. Kadibna wuxuu ka dambaysiiyey inuu Allah ugu mahadnaqaayo nicamkiisa. Suma asalaatu, intaa dabadeed salligu ammaanta Ilaahay uu ammaanayo ee malaa'igta kaaga ammaanayo, ama naxariista Ilaahay ee weynayntu wehelisay raxma khaasa, cala almacsuumi, kii la dhowray korkiisa ha ahaato. Kii la yidhahdaba nebiga waa u sugnaatay, Ilaahayna waa ammaanay waana u naxariistay. Waxaase loo jeedaa Ilaahay ha u sii siyaadiyo, ha u kordhiyo. Cala almacsuumi, kii la dhowray korkiisa ha ahaatee la ilaashay, min khata'in, ee gef iyo dembi laga ilaaliyey, aan khata'in. Muxammadin, oo Muxamed ahaaday, aad cadfu bayaan ka dhigto ama bedel ka dhigto, Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaado, Muxamedkaasoo khayri rusulillaahi, rasuullada Ilaahay ugu khayr badan. Yaa ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Yacnii ubadka Aadam dhalay anaa ugu khayr badan. Xataa Aadam waa ka khayr badan yahee tawaaduc buu u yidhi, oo markaa waxawan abulbashar, yacni markaa nebiga aan u sheegin, wa ilaa markiisa markaa waxa dee dhammaan isagaa ugu khayr badan Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Khasaa'is fara badanna waa leeyahay Ilaahay ku gaar yeel. Kullihimi, dhammaantood rasuullada Ilaahay ugu khayr badnaa. Waa tawkiid lasii adkaynaayo, yani rusulillaahi iyo walaali, qaraabada nebiga sala allahu aley wasalam korkooda ha ahaato salliga Ilaahay, wasaxbi, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada nebigana waxaa loo jeedaa waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, ciddooda mu'miniinta ahluliimaanka ah ayaa looga jeedaa. Ciddii gaalowda, walow qaraabadii nebiga ha ka mid ahaatee, aalka loo ducaynaya la sharfaayo kuma jiraan, Abulahab iyo soo geli maayaan ya. Laakiin ciddii marka waxa weye Banu Haashim ama Banu Mutalib ah ee markaa mu'miniin noqotay ahluliimaana ayaa aalka nebiga looga jeedaa. Wasaxbi, asxaabta nebigana sala allahu aleyh wasalam korkooda ha ahaato salligu, ha ahaado salliga Ilaahay. Suma taabiciina lahum, intaa dabadeedna taabiciintii raacday dariiqa saxaabada, iyagana salliga Ilaahay korkooda ha ahaado. Wa tama nadmii, nadmigii waa dhammaaday, bixamdi illaahi, mahadnaq Allahaan u mahadnaqaayo xaalaan ku dheehanahay, dinicami, Allahaasoo dinicami, kii nicmooyinka u saaxiibka ahaaday. Darsigii kole aynu wadnay ee ku saabsamaa almanduumatu almiimiya ee halkaasuu ku egyahay. Caawa oo ay bishu tahay Rabiicu alawal 1444-kii, caawana ay 8 tahay, ayuu insha allahu tacaala inoo dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa.
Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wsala allahu waslama cala rasuulihi muxamadi sala allahu alayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.